Uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay idinkaga imaanayeen barnaamijyo iyo warar toos ah oo ka baxaya xarunta Universal TV ee magaalada Muqdisho. Si lamidaba daawadayaal, maanta waxaynu ku kulansanahay mid ka mid a barnaamijyadaasi oo xilligan oo aan wada hadlayna si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Universal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, sida aad la socotaan, muddooyinkii lasoo dhaafay TV-ga Universal waxa uu bilaabay barnaamij tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka qaybgalayaan ardada wax ka baratay iskuullada ama dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijkaasi oo muddo soo socday. Haddaba daawadayaal, maxay tahay ujeedada guud ee barnaamijkaasi laga lahaa? Maxayuuse noqonayaa abaalmarinta uu helayo qofka ama labada qof ee kaalimaha hore ka gala tartankan marka uu soo gabagaboobo? Sidoo kale, muhiimad intee la eg ayuu tartankani u leeyahay TV-ga Universal? Barnaamij arrimahaasi ku saabsan ayaad ku daawan doontaan inta uu soconayo barnaamijka, waxaana ka qaybgelaya qaar ka mida culimada barnaamijkan soo qabanqaabiyey oo fududeyntiisana qeyb muhiima ka qaatay, waxaana ay kala yihiin Sheekh Ibraahim, waa Shariif Ibraahim Shariif Cabdalla Cali, iyo sidoo kale Sheekh Xasan Maxamed Xasan Diinsoor. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka qaybgelaya Sheekh Maxamuud Cabdi Weheliye oo isna ka mid a culimada. Waxaa isna sidoo kale goobta diyaar ku ah oo barnaamijka ka qaybgelaya Isxaaq Cabdulaahi Xasan oo isna ka mid ah qabanqaabiyaasha barnaamijkan. Haddaba daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaad idinkuna fursad u heli doontaan, hadduu Eebbo ogolaado, in aad soo weydiisaan culimada barnaamijka ra'yigiina ku aadan sidaad u aragtaan barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo bilihii lasoo dhaafay ka soconayay xarunta Universal TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa inta uu barnaamijku soconayo idinla socodsiinaya hadduu Eebba raalli ka noqdo. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Waaya, waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa bal tartankan muddo bila ayuu soo socday, qeybaha kala duwan ee ardada wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ka qeyb galayay. Isbuuc walbana waxaa dabcan ku tartamayay xarunta Universal TV oo hadda aan ku sugannahay ilaa arday gaaraysa afar ruux oo 30-ka jus oo Qur-aanka Kariimka ka kooban yahayna dabcan ku tartamaya. Bal heerarkii kala duwanaa oo qabanqaabada tartankaasi uu soo maray ayaan marka hore waxaan rabaa inaan si kooban idin weydiiyo. Waxaan ku bilaabayaa Isxaaq oo kamid ah dadka soo qabanqaabiya tartanka. Isxaaq, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oona waafajiyey camalkan oo ka mid ah acmaasha khayrka, oo ah in qalbigeennii kusoo dumay inaan qabanno tartan oo ah tartan Qur-aanka Kariimka ah. Marka labaad, mahad gaar ah oo qaali ah ayaan waxaan siinayaa telefishinka Universal dhammaantiis, xarumaha uu ku leeyahay daafaha caalamka oo dhan, gaar ahaan xarunta aadka noola shaqaysay, markiisa Xamar, magaalada Muqdisho. Anoo si gaar ugu mahad celinaya injineerka, Injineer Cabdullaahi, Injineer Axmed Abubakar, iyo ninka agaasimaha ka ah xaruntan, Cabdullaahi Xirsi, oo wallahi runtii si hagar la-aaneed noola shaqeeyey, dardar gelin na ku sameeyey sidii uu u qabsoomi lahaa barnaamijkan qaabkan quruxda badanna ee uu ku dhacay, iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka Universal ayagana si hagar la-aaneed noola shaqeeyey, oo marka horeba aan mahaddaas gaarka ayaga siinaya, iyo rag guddiga ahay oo ayagana si hagar la-aaneedba u dhowray waqtiga barnaamijkanna inuu maanta heerkan uu soo gaaro sabab u noqday. Marka intaa kadib, barnaamijkan oo ah kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee uu telefishin qabto, waxa waaye waa geesinimo, waa howlkarnimo uu ku dhaqaaqay telefishinka Universal. Waxaana waaye insha Allahu tallaabo wanaagsan oo horumar leh oo bulshada Soomaaliyeedna dhiirigelin u ah, ubadkooda inay waxbarashadaas iyo Qur-aanka Kariimka ay ku macnaha ay kula dadaalaanna sababaysa. Marka barnaamijkan waxa waaye.
Kulamo fara badan iyo jalasaad aad u dheer oo ay yeesheen rag mashaa'ikh ah kadib, waxaa wada shiray rag ka mid a mashaa'ikhda Soomaaliyeed ee waaweyn magaalada caanka ka ah, rag ka mid a madaarista ugu waaweyn Xamar ku yaala, layska dhaafsaday in la qaban karo tartan noocaan ah. Markaa kadib adiga dhowr isbuuc oo ay dhacayeen fadhiyo noocaan ah, 29-kii bishii November ee dhammaadkii sanadkii tegay 2013-kii, waxaa xaruntan lagu sameeyey barnaamij ah daahfur, waxaana iclaamka la geliyey oo warbaahinta in tartan noocaas uu dhacayo. Marka kadibna qaar badan oo madaarista ama dugsiyada ku yaalla Xamar ka mid ay isku soo diiwaan geliyeen inay tartankaas ka qayb galaan. Markaa kadib oo cadadka oo koobraa markaas oo 32 arday ahaa, wallaahi waa lagu dhibtooday, safarro badanaa loo maray, degmooyinkii waa la tegey, macnaa waa lagu soo wada wareegay, dugsiyadii aadaa loola kulmay. Waxa waaye ayadoo camalkaas khayrka badan oo telefishinka Universal uu ku dhaqaaqay in loogu kaalmeynayo, bifadlillahi waraxmatihi, waxaa bilowday barnaamijkii oo toddobaadla ahaa oo markii toddobadii marba maalin ka baxay telefishinka Universal.
Waa hagaag. Waa mahadsantahay Isxaaq, oo kugu soo laaban doonaa dabcan. Dadweynahana dabcan waxaan ku wargelinaynaa in barnaamijku uu u furan yahay oo dhowaan ay qadadka telefoonada kaga qayb qaadan doonaan hadduu Eeba ogolaado. Shariif Cabdallah, Shariif Ibrahim Shariif Cabdullaahi, dhankaada waxaad ka mid tahay culimada waaweyn ee magaalada Muqdisho jooga. Waxaan rabaa markaan inaan ka eegno dhinaca diinta Islaamka iyo muhiimadda uu tartanka ceynkan oo kalea in Qur-aanka Kariimka lagu tartamaayo u leeyahay inaan ka eegno, bal adigoo soo koobaya dhinaca diinta Islaamka iyadoo laga eegay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا. Runtii waxay mahad ilin ahaa iyo tartanka waa walaalkay baa ka soo hadlay. Haddii aan ka fiirno jaanibka dhinaca Islaamka iyo shareeca Islamka waxay ka qabto Qur-aan Kariimka lagu tartamo, runtii waxaan leenahay wax lagu tartamo kalaamka Ilaahay, Qur-aan Kariimka ayaa u khayr badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuuna amray oo wuxuu yihi: fastabiqu lkhayraat, khayraadka ku tartama, ila Allahi marjicukum jamiican, dhammaantiin Ilaahay baad usoo wada noqonaysaane, waxaad ku tartanteen abaalgudkooda Ilaahay agtiisaad ka helaysaane, khayrka ha lagu tartamo, khayrka ha lagu tartamo. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, dadka tartamahaya khayrka ha u tartameen. Marka Qur-aanka Kariimka lagu tartamo waa wax aada Islaamka qiimo ugu leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabadiisa waa ku tartansan jiray Qur-aanka barashadiisa, yacni bisiiqatin aw biukhraa ayuu ugu tartansan jiray. Xataa dadkii jihaadkii dagaalkii Bedrta ee Uxud ku dhammaaday, saxaabtii markii la aasayo, kuwa nool iskaba dhaafay, kuwa dhintay hataa markii la aasayo, nabigu wuxuu dhihi jiray laba laba qof baa qabri laiskula gelin jiray, maadaama dadka ay badnaayeen oo aan maarata laga wada gaaraynin dadkii dhan, mid walba in qabri gooniya loo sameeyo. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu weydiin jiray, wuxuu dhihi jiray: ayuhuma axfadu likitaab illah, yaa kitaabka Ilaahay yaqaan? Labadaas qof ninkii kitaabka Ilaahay yaqaana ayaa la horumarin jiray. Ilaa nabiga calayhi salaatu salaam dadka ahlu cibaadada muminiintana uu nabigana uu ku tartansiiyey oo wuxuu yidhi, ilaa uu yidhi: yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah, qowm waxaa imaam u noqda, hogaanka u noqda nin kitaabka Ilahi ugu yaqaan. Marka ninka Qur-aanka badan oo markii la tartamo ugu badiya ka anbaahta ummadda hogaankeeda saa xaq u leh. Marka wax lagu tartamo Qur-aanka u fiican, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waa waxa ajar iyo xasanaad laga helayo, waana dhiirigelin kitaabka Ilahi la dhiirigeliyo, shareecada la dhiirigeliyo, xifdintii Qur-aanka la dhiirigeliyo. Saan baryahan baan xaafadaha ka dareemayno, ilmihii yaryara ayaa odhanahaya Qur-aankan baranaya, saan Universal tartan uga qayb galo, Qur-aankan u baranaya. Marka aad iyo aad bay maarta u wanaagsan tahay. Billahi tawfiiq.
Waya, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaanan qadadka telefoonada u gelin inaan hal mar ku celiyo Sheekh Diinsoor. Maxaad ku daraysaa, xageese hadda marayaa tartanka, qeybihiisi uu maraya waxa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجه وهده إلى يوم الدين، وبعد. Marka ugu horeysa waxaa mahad weyn maaragta iskale Alla subxaanahu wa tacaala. Kabacdi Waxaa maaragtay mahad aan u celinaynaa maaragtay telefishinka Universal iyo mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya Injineer Axmed iyo shaqaalaha iyo maaragtay agaasimaha dhammaantood. Intaa ka bacday waxaan maaragtay aad iyo aad maaragtay aan Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ha ka raadi noqdo, aan aad maaragtay ugu faraxsannahay barnaamijka hadda socdo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogta, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogana, aad ayay maaragtay arrinka usoo dhaweeyeen, wayna waxay u noqonaysaa maaragtay wax ku hagaajiyo waddadii saxda ahayd. Nabiga sala allahu wasalam caleyhi wuxuu yidhi: in Allaha yadacu bihada alkitaab aqwaaman, yarfacu bihada alkitaab aqwaaman wayadac bihi aakhariin. Rawaahu Muslim wagayruhu. Kitaabkan wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalam caleyh, kitaabka Qur-aanka qolo ayuu Ilaahay ku kor yeelaa, qolona waa qolada maaragtay Ilaahay uu ku koryeelaya, waa qolada Qur-aanka sida maaragtay waladiina yumasikuuna bilkitaab, waa kuwa Qur-aanka qabsaday wa aqaamu salaa, kuwaas waa kuwa Ilaahay uu ku koryeelayo oo Qur-aanka xifdiyey oo Qur-aanka maaragtay ku camal falay. Wayadacu bihi aakhariin, qolo kalena Qur-aanka Ilahay wuu ku ridaa, waa kuwii Qur-aanka ka tegey, waa kuwaan ka jeestay. Marka dhinacaas waxaa maarata aan rabaa in maarata dadweynaha Soomaaliyeed aan xasuusiyo xadiiska nabiga sala allahu wasalam caleyhi uu yidhi, kamaa fi sunani Daarimiy wagayruhu, Cabdullahi bn Mascuud uu warinaayo: iqra'u lqur'aan faina Allaha, wuxuu yihi nabiga sala allahu wasalam calayhi, faina Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aan. Qur'aanka akhriyuu yihi nabiga sala allahu wasalam caleyh, Ilaahay ma cadaabo qalbi Qur'aanka xifdiyey. Ilahay. Marka haddaan usoo noqdo maarata su-aashii weydiiso ah maarata tartanka xaguu maraa tartanka, maarata waxaa waye sida ay sheegeen maaragtay culamada iigu horeysay, tartanka hadda wuxuu maraa maaragtay wareegiisii koowaad ayaa gabagaba ah. Waxaan soo qaadanay maaragtay ilaa 7 wareeg aan soo qaadanay. Wareegaa maaragtay hadda maanta aan rabnay maaragtay in marka hore aan qabano, waxaa ku dhammaan lahaa wareegii koowaad oo ah 8 ayuu ku dhammaan lahaa meeshaas. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay kasoo baxaan maaragtay wareegadaas oo 8 ah, 8 arday ay kasoo bixi doonto wareega koowaad meesha kusoo gabagaban doono. Arrinkaas maaragtay waxaa maaragtay barnaamijyada uu soo maray waa diyaarinta maaragtay uu nagala qayb qaatay maaragtay Ustaad Isxaaq iyo macadka Macad Alfatxi oo asna maaragtay imtixaanaadka ay ka dhacayeen maaragtay.
Way aad umahadsan tahay, waqtigaa aada noogu gaaban. Waxaan rabaa haddana inaan fursad siiyo qaar kamid a daawadayaasha dunida dacladeeda jooga oo doonaya inay barnaamijka qaadka telefoonada uga qayb qaataan. Daawadaha hadda qadka ku jira ayaan fursadda siinaya. Hallo daawade. Waa hagaag. Daawadayaasha waxa ay naga soo wici karaan telefoonada TV-ga oo ay kaga qayb geli doonaan barnaamijka. Waxaanan ka cudur daaranaynaa in aysan ama aan u sheegaynaa in si nidaamka barnaamijka ay dhowraan, islamarkaana waqtiga ay ka faa'iidaystaan, su-aasha ay culimada weydiinayaanna dabcan ay si toos usoo weydiiyaan. Qadka telefoonka ayaan haatan ku laabanayaa iyo daawadaha ku jira. Hallo, hallo, salaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waayahay daawada, soo dhawow. Xaggeed naga soo wacaysaa?
Soomaaliya, Muqdisho.
Haye, soo dhawow. Culimada maxaad weydiinaysaa? Maxaase fikirahoo TV-ga guud ahaan aad ku biirinaysaa? Hallo. Waayahay, waxaan filayaa daawadahaasi inuu qadka telefoonku ka go'ay. Kan xiga ayaan iminkana u baaqaya. Hallo, hallo daawade. Waa hagaag. Culimadaan usoo noqonaya. Waxaan ka hadalnay qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay tartankan iyo inuu socdo, faa'iidada ku jirta oo muhiimadda loo aasaasayna ay tahay. Dabcan waxaan rabaa inaan weydiiyo hadda qaar ka mid a. Okay, waxaan rabaa inaan kusoo laabto qadka telefoonka iyo qofka ku jira. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Daawade, xaggeed joogtaa? Inteesaad naga soo wacaysaa? Magacaagana ku bilow.
Walaalo, waxaan kaa soo wacayaa Garowe.
Waayahay, soo dhawow. Sideed u aragtaa? Waayahay, daawadahaasi waxaan filayaa inuu qadka ka go'ay. Waxaan ku wargelinaynaa daawadayaasha haddii ay doonayaan inay barnaamij ka qayb galaan in ay telefoonka nagala socdaan, islamarkaana ay ka fogaadaan TV-ga. Cillad dhinacaasa ayaa dabcan imaan karta, marka waxaan ku wargelinaynaa inay telefoonka nagala socdaan. Hallo daawade. Waayahay, waxaan rabaa iminka inaan usoo laabto Culimada inaan usoo laabto. Shariif Ibrahim, ay muhiimadda barnaamijkan loo aasaasay iyo sidoo kale waxaa la doonayay in mustaqbalka halka la hiigsanayo, adoo soo koobaya dabcan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Muhiimadda barnaamijkan loo qabtay ama hadda aan qabashihiisa weli aan ugu jirnaa waa runtii waa muhiimad aada u weyn. Waa dhiirigelin ardada Soomaaliyeed, ilmihii Soomaaliyeed oo lagu dhiirigelinhayo xifdinta kitaabka Ilaahay. Waa weyneyn Ilaahay kitaabkiisa la weyneynhayo. Ilaahay baa weyneeyo yidhi innahu laqur'aanun kariim, waa qur-aan sharaf leh, bal huwa qur'aanun majiid, waa qur-aan sharaf leh, Ilaahay baa ku sheegay. Marka qur-aanka weyneyn la weyneynhayo oo ummadda la jeclaysiinhayo xifdinta kitaabka Ilaahay, diinta Ilahay inay bartaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ilmaha. Marka barnaamijkan barnaamij aada muhimo weyn ula wey.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxyaabaha dabcan la isweydiin kara waxaa ka mid ah, barnaamijkani waa socdaa hadda, qeybo dhexe ayuuna marayaa. Waxyaabaha la doonayo muhiimadda in marka lasoo gabagabeeyasa tartamayaasha kaalimaha hore ka galahay abaalmarinta ay helayaan. Daawadayaashana dabcan waxaan filayaa in ay su-aalahaasi idin weydiin doonaan. Iminka waxaan doonayaa qofka ku jira lineka inaan u baaqo. Hallo daawade.
May maqlaysaa?
Soo dhawo walaal, magacaaga halkaad joogto?
Halo, salaamu calaykum. Walaal, magacaygu waxa weeye Maxamuud Aadan Cabdi.
Waayahay Maxamuud, soo dhawow. Maxaad doonaysa inaad weydiiso culimmada? Fikirkaaga guud ee barnaamijkan ku aadanna muxuu yahay?
Waxaan weydiin lahaa.
Hagaag, daawadahaasina waxaan filayaa inuu qadka ka go'ay. Culimadan usoo laabto. Haye Isxaaq, maxaad ku daraysaa?
Waxa waaye waxaa laga hadlayay muhiimadda iyo faa'iidada barnaamijkan uu u yeelan karo bulshada Soomaaliyeed. Xaqiiqatan sida la ogyahay, Soomaalida waxay caan ku ahayd ilaa qarniyo fara badan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, oo waxaa lagu tirin jiray waddanka Soomaaliya waddamada oo xufaadiisu ay aada u, oo xataa waxaa dhacaysay waddamo badan oo Caraba oo aan tagnay, haddii aad tidhahdo Soomaaliya ah in lagu yidhahdo Qur-aanku dhibi maayo. Laakiin jiilalkan dambe hadda oo 2000kii kadib waxa waaye xifdigii waxoogaa yaraaday darteed barnaamijkan la qabtay waxa waaye wuxuu sare u qaadi doonaa in ardaydii ay ku dhaqaaqaan xifdintii Qur-aanka, ayadoo aan macallin ul u qaadanna ay masaajidii galaan, aqrintii Qur-aankana ay badiyaan. Waddanka Soomaaliya hadda waxuu galay kaalintii labaad sanadkii ugu dambeeyey markii la tartan siiyey waddamada caalamka, ayadoo uu ka hormaray waddanka la yidhaha Mauritania. Mauritania ayaa waxay gashay kaalinta koowaad xifdiga Qur-aanka marka la yidhaahdo, Soomaaliyana waxay noqotay waddanka labaad. Marka telefishinka Universal waxaan rajeynaya inuu sabab u noqdo inuu geliyo kaalinteydii hore ee kaalinta koowaad ahayd. Waana ka baxay.
Isxaaq, waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noo xasuusisay arrintaas muhiimka ah. Daawadayaal, iminka waxaan rabaa inaan qadka qofka ku jiro u yeero. Hallo, hallo. Hagaag, iminkana waxaan rabaa bal inaan idin xasuusiyo mar labaad barnaamijka. Daawadayaasha haddii ay doonayaan inay ka qayb galaan waa in ay telefoonka nagala socdaan si aan isku maqalno. Qofka ku jira qadka ayaan haddana u wacayaa. Haye, waa hagaag. Markan waxaan dib ugu laabanaynaa tartamadii kala duwanaa ee goobtan lagu qabtay oo arday fara badan ay ka qayb galeen, isla markaana muddooyinkii lasoo dhaafa socday, inaan dib idiin xasuusino mid ka mid a tartamadaasi oo lagu qabtay xaruntan Universal TV oon hadda fadhino. Ayaan rabaa bal inaan clips yar aan ka wada daawano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يخشى نعاسا يخشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم عن دينكم ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo qaar ka mid a ardada ka qayb gasha barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayay kuwaasi ahaayeen. Culimada barnaamijkan usoo laabanaya, mustaqbalka barnaamijkan meesha u socdo oo la doonayo in la gaarsiiyo ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Dhammaantiin su-aashaas aad iiga jawaabeysaan, lakin waxaan rabaa inaan ku hormaro Shariif Ibrahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed. Barnaamijkan oo tartanka qur-aanka runtii dumuuxaad badan buu leeyahay. Mustaqbalka waxaa la doonayaa in ardada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ugu sarreeya caalamka tartamada lagu qabanayo, iyo Soomaalida ka dowla ahaan, ka shacab ahaan, in ay noqoto fi daliicati almusaabaqaat fi alcaalam alcarabi wagayri.
Marka soo koob, soo koob, waqtiga aada noo haya.
Ha, insha Allahu saas baan anigu arkahayaa haddii lagu sii socdo, insha Allahu in maarata wax badan aan khadawaad badan, tallaabo badan inaan qaadi doono.
Waa hagaag, waa ku mahadsantahay sida wanaagsan noo soo koobtay. Sheekh Dinsoor, haye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij aada maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku jihaynayo oo u hagaya wadadii saxda aheeday, dhammaantoodna maaragtay insha Allahu ay afka wada aadi doonaan ama qalbiga sidai Qur-aanka ku xifdin lahaayeen. Sida baryahan ka aragnay, aad iyo aad maaragtay waxaa waaye xasi aada u fara badan ayuu geliyey. Marka waana maaragtay insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan telefishinada kale ama maaragtay warbaahinta kale in barnaamijka ay ku daydaan rajaynaya.
Aad baa umahadsan tahay. Sheekh Isxaaq baan rabaa inaan dhankiisa siiyo. Qabanqaabiyaashii barnaamijkaad ka mid ahayd dabcan intii uu socdana waad la socotay barnaamijka oo dadka korjoogtada ahay oo qeyb ka ahaa barnaamijka ayaad ka mid ahayd. Markaad fiiriso ardada Soomaalida tartanka tartamada caynkan oo kale ka qayb gashay, ma is leedahay Soomaaliya waxay u diyaarsan tahay inay tartamo caalamiyaho Qur-aanka Kariimka ah guul badan kasoo hoyso, adoo soo koobay?
Marka oo su-aashaas jawaabteedii aan fiiriyo, waxa waaye Soomaaliya in badan ayagoo hadda jinsiyad kale sheeganaya oo maanaa ay waddan kale ka qaateen, hadda mar Dubay lagu qabtay tartan noocan oo kale ah, nin Soomaaliya, laakiin aan aniga markaan shaashada ka fiirsanaya igu qoran inuu ugu dhashay England. Macnaa waxa waaye marka su-aashan jawaabteeda aan fiiriyo, nin oo Soomaali ah oo muddo England deganaa ee jinsiyaddaas qaatay yaa wuxuu noqday kaalintii koowaad ninkii galay. Raggi weydiinaya waxay ahaayeen rag Indunuusiyaan, masha culamo ah, culamo kaloo ka duwan. Marka Soomaaliya iyadoo wadamo kala tagtay ay jinsiyado kale soo heshay, kaalima hadday hesho kuwii asalka ahaa ee meeshii Soomaalidii u ahayd waddankoodii jooga, shaki igama jiro inay gaalayaan kaalimaha koowaad adduunka dhan oo dhan. Waana sidaa markii hore barnaamij kusoo furnay oon dhahnay telefishinka Universal haddii barnaamijyada noocaana uu qabto oo lagu noqnoqdo oo aan laga daalin, khayrka lagama daale. Waxa waaye barnaamijka waxaan rajaynaynaa inuu telefishinka la tallaabsado ubadka Soomaaliyeed uuna gaarsiiyo heer uu noqdo ubadka koowaad ee xifdiga Qur-aanka ka gala caalamka Islaamiga.
Waya, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa iyo daawadayaasha kale ee dunida dacaladeeda barnaamijku inta uu soconayay ka daawanayana dabcan waan idin mahad celinaynaa. Barnaamijyo kuwan ka faahfaahsan oo dhinaca Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba ku saabsan tartamada caynkan oo kale ayaa TV-ga Universal ka bixi doona. Daawadayaashana waxaan filayaa inay ka faa'iideysan doonaan hadduu Eber raalli ka noqdo. Waqtiga oo nahaya awgeed, daawadayaasha qadka ku jira oo barnaamijka aynay u suuragelin ay ka qayb galaana, waxaan ugu bashaareynayna in barnaamijyo kale oo kuwan lamid kan lamid ah ay maalmaha soo aadan ka qayb geli doonaan hadduu Eber raalli ka noqdo. Barnaamijkii gaarka ahaay oo aan kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay TV-ga Universal uu ka sameynayay magaalada Muqdisho ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.